Oo meeyarkii magaaladu maanta magaalada qaskeliyey, farahana uu ka saarayo nabadgelyadii caasimadda. Hargeysa waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Hargeysa waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay. Hargeysa uma baahno in lagu celiyo 94-kii. Waxaa mas-uuliyadda qaadi doonaa wasaaradda dowladaha hoose in xilka laga qaado, isla markaana isagana xilka qaadis lagu sameeyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan oo halkan ku xaadiray inteedii badnayd, xaalado jira awgeedna halkan u timid. Aad iyo aad baad u mahadsantiid. Waxaan idinka iyo ummadda reer Somaliland iyo reer Hargeysaba aan doonayaa inaan la socodsiiyo una sheego, iyadoo aan war inagu seekanayn oo ay arrini ka taagan tahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee dalka. Waxaa soo kordhay maanta warqad mooshin ah oo uu kalwadeen ka yahay oo uu soo qoray ama uu ujeeddadoodu waxay tahay waa galfadhi aan caadi ahayn oo xilka qaadisa. Waxaynu ogeyn maayirka Cabdikariin Axmed Mooge sanadkii ama labadii sane ee u dambeeyey inuu sheegayey inuu iscasilayo oo mas-uuliyaddii uu qaranka u hayey ee dowladda hoose u hayey ku soo celinayo dowladdii hoose iyo ummaddii reer Somaliland. Waxaa saaka yimid warwarkii ka duwan oo ah kalfadhi ha la qabto oo xilka qaadis ha la sameeyo, oo meeyar ku-xigeenka caasimadda oo ahaa runtii ninka sharciga ah ee ay ahayd in xilka laga qaado, isla markaana isagana xilka qaadis lagu sameeyo. Warqaddaasi waa warqad sharciyan aan runtii ku habboonayn maanta, ku habboonayn wakhtigan maanta la joogo aan ku habboonayn. Arrintaa aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waxay magaalada Hargeysa gelinaysaa dhibaato aan laga soo waaqsan doonin. Waxay magaalada Hargeysa gelinaysaa wax aanaan saacaddan wixii ka dambeeya cid maamuli karaysaa annana aanaan maamuli karayn. Waxaase mas-uuliyaddeeda qaadi doona cidda maanta warqaddaasi fasaxday. Waxaa mas-uuliyadda qaadi doona wasaaradda dowladaha hoose, barasaabka gobolka, madaxweyne ku-xigeenka oo kusimaha madaxweynahaabaa qaadi doona wixii maanta Hargeysa ka dhaca. Waxaan dadka u sheegaya reer Hargeysa, Hargeysa waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Hargeysa waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay. Hargeysa uma baahno in lagu celiyo 94-kii, uma baahno maanta. Tallaabada la wado iyo shaqada socota iyo howlaha la wada waxay u saansaan egyihiin wixii 94-kii dalka ka dhacay. Dadka waaweyne goobjoog u ahaayeen bay u saansaan egyihiin. Waxaan u sheegaynaa dadka dadweynaha reer Hargeysa, muddo 5 sannadooda wixii aanu muddo ka digaynay maanta inuu dhacay oo meeyarkii magaaladu maanta magaalada qaskeliyey, farahana uu ka saarayo nabadgelyadii caasimadda. Waxaanu codsanaynaa oonu baaq u diraynaa in arrintaasi maanta loo dhug yeesho oo waxgaradka iyo dowladda wixii caqli leh ay maxaan dhahday arrintaa maanta wax ka qabashadeeda berri toola garan mayno si wax looga qabanayo. Waxaan u sheegaynaa inay runtii dadweynaha iyagu annagu yeeli mayno kalfadhi aan sharci darra oo la tahriibinayo. In kasta si kastoon kaga hor imanana waan kaga hor imanaa.